Waxay ahayd askariyad tababarkeedu heer sare yahay, balse iyada oo meyd ah, weliba cunugeedii oo saqiira uu dul saaran yahay, ayaa qolkeeda jiifka loogu soo galay. Waa kiis la yaabkiisa xambaarsan, waana kiis ka dhaca dalka Maraykanka. Haddaba muuqaalka ha la fogeeyo, subscribe-tuna waa muhiim. Ka daawad ahaan micno weyn kuuma samaynayso, balse aniga wax weyn ayay ii taraysaa. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Carlin Ramirez oo ah qofka kiiskana uu ku saabsan yahay waa haweenay dhalatay 10-kii Abriil sannaddii 1991-dii. Waxaa kala dhalay Jesus iyo Susan Ramirez. Deegaan ahaan waxay ku soo kortay Beeville, Texas. Intay yarayd waxay inta badan ku noolayd magaalada Del Rio ee gobolka Texas, halka oo ay kula noolayd afar walaalo ah oo la dhashay, laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Laura iyo Roxana iyo laba wiil oo kala ahaa Jesus Jr iyo David. Waxay wax ku baratay Comstock High School, halkaa oo ay ka qalin jabisay sannaddii 2009-kii. Carlin waxay ahayd qof dabeecad gaara leh oo waxay jeclayd inay safarro badan u baxdo oo dad badan oo cusub ay la soo kulanto. Aabbaheed waxa uu ahaa tartamo dhanka rediyoga, taa oo saamayn weyn ku yeelatay Carlin, oo iyaduna waxa ay goor dambe jeclaatay fuulidda dibiyada iyo ugaarsiga deerada. Qoyskeedu waxay ahaayeen dad diintooda aad ugu adadag. Carlin Ramirez waqti badan ayay ku qaadan jirtay kiniisadda la dhaho Sacred Heart Catholic Church. Sidoo kale waxay qaadatay shahaado jaamacadda heerka labaad ah, laakiin maadaama ay ka soo jeedo qoys ciidanka u soo shaqeeyey sida hooyadeed iyo eeddadeed oo labadooduba askar ahaa, arrintaa darteed Carlin waxay go'aansatay inay waddadaa marto. Markii ay 21 sano soo gaartay, waxay iska diiwaangelisay ciidanka Maraykanka, waxaana la geeyey saldhig ku yaalla Koonfurta Kuuriya. Runtii waxay ahayd qof dagaalyahan ah, waxaana la xaqiijiyey inay ku guulaysatay tartamo badan oo martial arts ah. Sannaddii 2014-kii waxaa loo wareejiyey 70 Military Intelligence Brigade, oo ah guutada 70aad ee sirdoonka militariga Maraykanka oo ku yaalay Fort Meade. Intay ciidamada ka tirsanayd waxay u safartay meelo badan oo dunida ka mid ah, iyada oo khibrad kasbatay. Si kastaba ha ahaatee, Kelian Ramirez dabeecad ahaan waxay ahayd qof deggan, islamarkaana ay ka go'nayd inay noqoto qof ka wanaagsan qofkeedii hore, dadkana ay u noqoto gabar wanaagsan, walaal wanaagsan ama askari wanaagsan. Inkasta oo shaqo wanaagsan ay haysatay, sidoo kale qoyskeedana ay taageero ka haysatay, haddana waxay rabtay inay dhisato qoys u gaar ah. Sannaddii 2013-kii, iyadoo ku sugan Koonfurta Kuuriya, waxay la kulantay nin la yidhaahdo SGT Malik Kenny oo 35 sano jir ahaa, takhasusna u lahaa hubka kiimikada, islamarkaana ahaa aabe shan carruura haysta. Melik asal ahaan waxa uu ka soo jeeday San Antonio, Texas. Carlin Ramirez walaasheedoo la dhaho Roxana waxay sheegtay in Carlin iyo Melik ay aad isku jeclaadeen, laakiin hooyadood Susan kama helin Malik. Sababtuna waxay ahayd inuu ahaa nin carruur aad u fara badan jiidaya, taa oo walaac ku abuurtay. Si kastaba ha ahaatee, maamadii markii ay aragtay in gabadheeda Carlin ay faraxsan tahay, dooqeeda ayay u daysay, iyadoo isdhahaysa ha ka jirin farxaddeeda. Halkaa ayuu ka soo bilowday xiriirkii jacayl ee lamaanahan. Wax walbana si deg dega ayay u socdeen, laakiin 6 bilood gudahood Carlin waxay qoyskeeda u sheegtay inay uur leedahay. Arrintan oo Carlin nafahanteeda mucjiso ku noqotay, maadaama horraantii loo sheegay inaysan waxba dhali doonin sababo la xiriira kansarka ilmagaleenka oo horraantii laga helay. Laakiin cudurkaa waa ay ka soo kabatay oo sidii la moodaya muu noqon. Markii ay ogaatay inay uur leedahay, farxad darteed meelay isgeysa ayay garan weysay, waxayna go'aansatay inay nafta u hurto ilmaha caloosheeda ku jira. Cajiib, waaba duul waalan oo habaaran. Uurkii ayaa guurkii iyo arooskiiba ka horreeya. Xilligan Kerlin waxay ku noolayd Fort Meade, halka Maleeg uu joogay Fort Jackson, South Carolina. Maleeg waxa uu codsaday in la geeyo meel u dhow xaaskiisa, balse codsigiisii waa laga diiday, taasoo caqabad ku noqotay xiriirkooda. Inay isku dheeli tiraan shaqada, uurkaa soo kordhay iyo qorshaynta arooskooda aad ayay u adkayd, balse waa ay ku guulaysteen. Bishii Abriil sannaddii 2015-kii, Kerlin waxay dhashay gabar ay ugu magac dareen Vail. Markan waa hooyo. Malegna wuxuu doonayey in wax kasta uu sharci ka dhigo. Sidaa darteed bishii Julaay sannaddii 2015-kii ayay si rasmiya isu guursadeen. Sababta guurkooda degdega ka dhigaysay waxay ahayd xeer cusub oo ciidan, kaa oo mamnuucayey in askari darajo sare jooga uu guursado askari ka darajo hooseeya, oo caqabadda ayay ka cararayeen. Xitaa guurkaa kadib lamaanaha meelo kala fog ayay ku sugnaayeen. Kerlin waxay guriga kula noolayd gabadheeda yarta ah ee Vail, halka Maleeg weli uu ku noolaa South Carolina. Inkasta oo xaaladda ay ku jiraan aysan ahayn mid lamaana ahaan ku habboon, haddana waxay isku dayeen inay ka shaqeeyaan siday u xoojin lahaayeen xiriirkooda iyo guurkooda. Laakiin 5 toddobaad kadib guurkoodii, wax walba si lama filaan ayay isku rogeen, kadib markii Carlin gurigeeda laga helay iyada oo meyd ah.
25-kii bishii Agoosto sannaddii 2015-kii, shaqaalo dayactiro ahaa oo si caadiya guryaha u soo kormeerayay ayaa isagoo shaqadiisii maalinlaha ahayd ku jira markii uu yimid gurigii Carlin Ramirez, waxa uu arkay albaabka dambe oo furan, taa oo shaki weyn ku dhalisay, isla markiina uu booliiska la soo xiriiray. Daqiiqado gudahood ayay booliiskii halkaas soo gaareen. Albaabkii ayay garaaceen, balse cidna uma jawaabin. Gurigana mid laga guuray buu u ekaa oo wax jabaq ah ma lahayn, taasoo sare u qaaday tuhunkii booliiska. Maadaama in xaaladdu ay adag tahay ay dareemeenna, gurigii ayay bilaa amar galeen si ay u baaraan. Qaybta hoose ee guriga markii la fiiriyey, wax calaamada oo shakile lagama helin, marka laga reebo kondhom la isticmaalay oo lagu tuuray qashinka jikada iyo baakadii uu ku jiray oo taallay qolka fadhiga. Baarayaashu markii ay u dhaqaaqeen dhinaca jaranjarada ee xagga qolka jiifka weyn, weli wax cod ah lagama maqlaya guriga, laakiin markii ay tageen qolkii jiifka ayay la kulmeen muuqaal naxdin leh oo argagax badan. Qolka dhexdiisa waxaa taallay sariir burbursan, waxaana dhinac yaallay Carlin Ramirez oo meyd ah, weliba iyadoo ilmihii yaraa gacmaha ku sidata. Waxaase cajiib ahayd in cunuga yarka ah uu badbaaday. Carlin waxaa ka muuqatay dhowr dhaawac oo xabadka ah, dharkii ay xirnaydna ilaa anqawyada ayaa laga bixiyey. Sidoo kale waxaa ka muuqatay xagatimo aad u badan oo muujinaya in dagaal iyo isdifaacitaan badan ay samaysay, oo gacmaha, qoorta iyo wejiga ayaa laga xogxogtay. Isla markiiba cunuggii yaraa ayay ka fujiyeen gacmaha Carlin, waxaana si cad loo fahmay inay la kulantay weerar culus. Waxaa suurtagal ahayd in dembiiluhu uu isku dayayey inuu xoog u adeegsado ka hor inta aysan dhiman, taa oo noqotay wax laga naxo. Waxaana la yaab lahaa in Carlin ay ahayd qof aad u tababaran oo garanaya difaaca nafta iyo dagaalka. Sidaa darteed waxaa lagu qiyaasay in qofka falka geystay uu ahaa qof aad u xoog badan oo awood u sheegtay. Markiiba booliisku waxay bilaabeen inay baaraan goobtii faldambiyeedku ka dhacay, iyaga oo caddayn raadinaya, waxaana la helay caddaymo muhiim ah oo waxaa la helay fooq yaalla meel u dhow halkii meydka Carlin uu yaallay. Baaritaankii kadib booliisku waxay xaqiijiyeen in hubkii loo isticmaalay Carlin uu ahaa biskoolad nooceedu uu yahay 357 caliber revolver. Intii baaritaanadu ay socdeen, natiijadii meydkii Carlin ayaa soo baxday, taa oo naxdin iyo argagax lahayd. Natiijada waxay muujisay in Carlin lagu dhuftay saddex xabadood oo meel u dhow laga riday. Weliba waxaa la garan karayay in horey lagaga imaaday, taa oo caddaynaysa in si toos ay u fiirinayso qofka dilay. Waxaa kale oo la sameeyey baaris lagu hubinayay in la farxumeeyey iyo in kale, laakiin natiijadu waxay muujisay intaasi aysan dhicin. Natiijadani waxay sare u qaaday tuhunkii, maxaa yeelay dambiiluhu meydka Carlin wuxuu si ula kac ah u dhigay oo u ekaysiiyey sida in la kufsaday oo kale, taa oo waxaan jiri noqotay. Qoyskii Carlin oo la gaadhsiiyey warka dhimashada gabadhoodii ayaa ilmada ceshan waayey, laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxay ahaayeen: maxaa sababay in Carlin oo askari ahayd sidaa loo dilo? Sidee qof tababar heerkiisu sidaa u sarreeyo oo u awoodi waaye inuu isdifaaco? Walaasheed Roxanne ayaa xustay wacdara dhif ahaa oo dhacay habeenkii ka horreeya dilka. Waxay sheegtay in Carlin ay telefoon u soo dirtay iyada oo aad u naxsan, weliba ay ku dhahday: "Waan cabsanayaa." Xilliga Suusan oo ahayd hooyadeed iyo Roxanne oo ah walaasheed ayaa labadooduba waxay isku dayeen inay dejiyaan, iyagoo u sheegay in wax walba ay hagaagi doonaan, laakiin nasiib darro waxay noqotay wicistii ugu dambaysay oo ay la hadlaan Carlin Ramirez, waayo subaxdii xigtaba waa ay dhimatay. Haddaba halkaa maxaa xigay? Miyay u muuqataa in dembiiluhu uu isticmaalay gabadha yar ee Vail si Carlin uu ugu qasbo inay isdhiibto? Ma Carlin ayaa baqanaysay? Sidee bay ku suurto gashay in la dilo iyada oo gurigeeda joogta? Se dembiiluhu kumuu ahaa? Baarayaashu waxay qabeen su'aalo aad u fara badan. Markan ayay baaritaan kale oo aad u qoto dheer sameeyeen. Booliiska gobolka Anne Arundel iyo ciidamada militariga Maraykanka waxay shaaciyeen oo ay soo bandhigeen lacag gaaraysa $20,000 oo abaalmarin ahaan loo siin doono cid kasta oo keenta xog horseedi karta in la ogaado dembiilaha. Markan dhammaan indhaha booliisku waxay ku soo jeesteen dadkii ugu dhowaa Carlin, balse ay u helaan qofkii lahaa rabitaanka ugu weyn ee dilkeeda. Qofkii ugu horreeyey ee ay tuhmeen waxa uu ahaa ninkeeda Maleyg. Booliisku waxay si deg dega ugu dhaqaaqeen dhinaca Maleyg, kaa oo markaa ku sugnaa gobolka South Carolina. Xilliga waa 27-kii bishii Agost. Waxay ugu yeereen saldhigga booliiska si wax looga weydiiyo dhacdada. Markii booliisku ay u sheegeen geerida Karen, Maleyg si muuqata ayuu u naxay oo u murugooday, wuxuuna sheegay in markii ugu dambaysay ee uu la kulmay amaba uu la hadlay ay ahayd 1-dii Agost, oo ah ka hor inta uusan dib ugu soo laaban South Carolina. Intaa kadib booliiskii waxay baareen sheegashadiisa, halka uu ku sugnaa marka dilkani dhacay, diiwaanka wicitaanadiisa iyo kaamiradaha amniga, waxaana caddaatay in Maleyg gurigiisa uu joogay xilliga weerarka lagu qaada Carlin. Markii la weydiiyey meesha uu joogo habeenka, waxa uu sheegay in keligii guriga uu joogay, taasina waxay ahayd arrin shaki weyn dhalisay. Haddaba waa su'aale, yaa dilay Carlin? Maxaase loo dilay? Markan xog cusub ayaa soo baxday. Sarkaal militari ahaa oo lagu magacaabo Mark Daniels ayaa la xiriiray booliiska.
Wuxuuna siiyey xog cusub. Xogta waxay sheegaysay in guriga Carlin ay degganaayeen laba qof, Carlin iyo qof ay qolwadaag ahaayeen oo lagu magacaabo Marisa. Laakiin Marisa ma aysan joogin habeenkii Carlin la weeraray oo fasax ayay ku maqnayd. Sidoo kale, sarkaalku waxa uu sheegay in Carlin ay xiriir qarsoodi ah la lahayd askari kale, arrintan oo Maleeg uu aad uga carooday, wuxuuna ku qasbay inay u sheegto taliya McDaniel, taa oo keentay in booliisku ay ogaadaan in xiriirkoodii uu burburay, Maleegna uu noqday qof shaki badan oo Carlin xakameeya. McDaniel wuxuu booliisku u sheegay in Carlin ay ka dambaysay Maleeg uu noqdo qof xakamayntiisu ay aad u badan tahay, mar walbana uu doonayey in uu ogaado meesha ay joogto. Wuxuu aad uga hanaasi jiray xitaa markay la hadasho rag kale oo saaxiibo caadi ay yihiin, taa oo keentay in xiriirkoodii uu godgalo. Ugu dambaynna Carlin waxay codsatay furiin, xitaa maxkamadda waxay ka dalbatay amar ay kaga fogaanaysa Maleeg, balse Maleeg marnaba ma aqbalin inuu ka taga Carlin. Intaa kadib booliisku waxay la xiriireen Marisa iyo askarigii kale ee Carlin ay xiriirka la lahayd si loo hubiyo inaysan ku lug lahayn dilkan. Askarigii Carlin ay la socotay waxa uu ahaa nin xaasla ah, laakiin si buuxda ayuu kiiskan booliiska ugala shaqeeyey. Waxa uu bixiyey DNA, taa oo noqotay DNA-dii laga helay kondhomkii la isticmaalay ee qolka fadhiga Carlin lagu arkay. Waxa uuna qirtay in Carlin uu la kulmay Agosto 23-keedii, oo ah 2 maalmood ka hor dilkeeda. Askarigan dusha ayaa lagala socday, laakiin markii telefoonkiisa iyo gaarigiisa la baaray, wax dembi ah oo intii uu sheegay ka baxsan waa laga waayey. Intaana iyagu dembiba uma arkaan. Marisa iyaduna waxay la timid caddayn adag oo muujinaysa inay fasax ku maqnayd. Sidaa darteed waa la caddeeyey inaysan dembiilaha ahayn. Halkaa marka la marayo, booliiskii waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan Maleeg. Markii dib loo eegay xiriiradii ay sameeyeen Maleeg iyo Carlin, booliiskii waxay heleen warar aad u shaki geliyey. Waxaa jiray application ku rakibnaa telefoonka Maleeg, kaa oo awood u siinayay inuu masaxo dhammaan xogta telefoonkiisa. App-ka wuxuu si gaara ugu tirtiray xogtii u dhexaysay Agosto 24-keedii ilaa subaxdii 25-ka Agosto. Taariikhdaana waxay ku beegan tahay xilliga la dilay Carlin. Tani waxay caddayn u ahayd in Maleeg uu wax badan qarinayay. Nasiib wanaag, booliisku waxay ku guulaysteen inay dib u helaan xogtii Maleeg uu masaxay, taa oo xog lama filaan horseeday. Waxaana soo baxday in Maleeg isaguna uu xiriir qarsoodi ah la lahaa haweenay kale, xiriirka oo soo socday ilaa sannaddii 2008-dii. Marka la eego cadhadii uu u qabay Carlin oo ahayd inay khiyaantay, waxaa arrin la yaab la noqotay in isaguba uu khiyaanay. Waaba laba kala daran. Booliisku waxay ogaadeen in arrintu aysan ahayn dil caadi ah, balse uu jiro dagaal xasaasi ah oo qoyska dhexdiisa ka dhashay. Waxaana si rasmiya diiradda loo saaray Maleeg. Dabcan Maleeg iyo Carlin labadooduba waa ay iskhiyaanaynayeen, laakiin waxaa cajiib ahayd Maleeg isagoo Carlin ku qasbay in ninka ay la socoto ay jarto, weliba booliisku ay ogaadeen, ayuu isaguna si hoose oo aan la fahamsanayn ula socday haweenay kale oo la dhaho Dolores Delgado, oo ahayd askariyad hore oo deganeed gobolka Florida. Kaaga sii darane, muddo 7 sanno ah ayay xiriir qarsoodi ah lahaayeen. Markan booliiskii waxay u safreen Florida si ay u soo wareystaan Dolores, waxayna si deg deg uga warrantay taariikhda ay Maleeg la lahayd. Waxay isbarteen iyaga oo dibadda ka shaqaynaya, waxaana dhex maray xiriir sir ah, laakiin xiriirkoodu mid toosan muusan ahayn oo khilaafkooda ayaa saa'id ahaa, taa oo sababi jirtay inay kala tagaan haddana ay isku soo laabtaan mar walba. Waxaa cajiib ah, inta ay kala maqan yihiin mid walba waxa uu xiriir la yeelan jiray qof kale, haddana mar walba ismahurto ayay ahaayeen oo dib ayay isugu soo laaban jireen. Tani waxay caddaynaysaa in Maleeg uu Carlin khiyaanayay intii ay isrukaansanayeen, intii ay uurka lahayd, markii ay ismehersanayeen iyo gebi ahaan intii ay isqabeen. Dolores Delgado ayaa booliiska si cad ugu sheegtay inaysan dilkan wax luga ku lahayn, waxayna sheegtay in maalintii Agoosto 24-keedii ay la joogtay Maleeg gurigiisa oo ku yaala South Carolina. Laakiin hadalkan booliisku aad ayay ula yaabeen. Maleeg wuxuu horraantii sheegay in keligii uu guriga joogay. Haddaba labadooda keebaa been sheegaya? Si cidda beenta sheegaysa loo ogaado, booliiskii waxay baareen telefoonkii Dolores Delgado, waxayna ka heleen farriimo iyada iyo Maleeg ay isdhaafsadeen. Mid ka mid a farriimaha Maleeg uu diray oo wax isbuuc ka yar geeridii keliya la diray ayaa lagu xusay hub iyo inuu u dhow yahay guriga. Markan booliisku waxay baareen Facebooka Dolores, waxaana halkaa laga helay xog aad xasaasi u ah. Dolores waxay isku dayeysay inay qoray soo iibiso. Qoriga ay iibinaysa waxa uu ahaa midkii aan horaantiiba idiin soo sheegay ee ahaa 357 caliber revolver, taa oo ah biskoolad ah isla nuucan loo adeegsaday dilkii Carlin. Waa arrin cajiib ah in Dolores ay sheegtay inaysan dilkaa ku lug lahayn, haddana ay soo iibisay isla hubkii lagu dilay Carlin. Haddaba Dolores ma hub nuuca oo keliya ayay soo iibsatay mise wax kale ayay qarinaysaa? Intii booliisku ay aruurinayeen cadeymaha ka dhanka ah Maleeg iyo Dolores, labadan qof ayaa sameeyey wax lama filaan ah. Maleeg iyo Dolores Waxay go'aansadeen in si rasmi ay uga guuraan guryahoodii Florida ee South Carolina oo ay Texas u guuraan si hal meel ay ugu wada noolaadaan. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay booliiska oo waxay dareemeen in haddii intaa ka badan jaanis la siiyo, labadooduba ay baxsan karaan gebi ahaanba. Inkasta oo caddaymaha booliisku ay hayaan weli aysan xoog badnayn, haddana waxay go'aansadeen in labadoodaba ay xidhaan ka hor inta aysan helin fursad ay ku baxsadaan. Bishii Oktoobar sannaddii 2016-kii ayaa la soo xiray Maleyg iyo Dolores. Kadib xadhigoodii waxaa soo baxay markhaati cusub oo sheegay in Dolores ay weydiisatay inuu ka takhalluso qoray ay haysatay dhammaadkii bishii Agoosto 2015-kii. Markhaatiga waxa uu sheegay in qorigaa la kala furfuray, in laga tiray lambarkii aqoonsiga, kadibna lagu tuuray biyaha badda ee Banana River, Florida. Nasiib wanaag, booliisku waxay awood u yeesheen inay dib u helaan dhammaan qalabkii lagu dilay Carlin, taa oo booliiska siisay caddayn adag oo ah in la xaqiijiyo hubkii loo adeegsaday. Laakiin intaa oo keliya ma ahayn waxyaabaha lala yaabay. Si lama filaan ah, Dolores ayaa diyaar u noqotay inay qirato wixii dhacay. Haddaba waa maxay sababta qirashadeeda? Waxay aragtay, baa layidhi, Maley oo muujinaya murugo been ah oo uu ku muujinayay geeridii Kalian Ramirez. Waxa uu si joogto ah ula kulmaya qoyskii Kalian, taa oo Dolores ka xanaajisay. Sidaa darteed Dolores waxay shaaca ka qaaday wixii dhacay habeenkii murugada badnaa ee 24-kii Agost. Dolores waxay qiratay in Maleeg uu habeenkaa ka codsaday in gurigiisa South Carolina ay ugu timaado. Si gaar ah waxay ku adkaysatay inaysan ogeyn in uu qorshaynayo dilka Kalian, laakiin waxay siisay baabuurkeedii, qorigeedii, xabado iyo shidaal ku filan safarka oo ah South Carolina ilaa Maryland si aysan kaamirooyinku u soo qaban. Maleeg wuxuu Dolores ku amray inay gurigiisa joogto, isagoo halkaa uga tagay baabuurkiisii iyo telefoonkiisii si aan looga shakin. Haddaba maxay ahayd sababta Maleeg uu Carlin u dilay? Sida la sheegay, waxa uu ka xanaaqay in nin kale uu korin doono gabadhiisa, waana sababta uu furiinka u diiday. Haddaba sidee buu u dhaca dilkii Carlin? Maalintii Agoosto 25-keedii, Maleeg wuxuu si fudud u galay guriga Carlin isagoo oo isticmaalaya furaheedii, wuxuuna ku qasbay inay u raacdo qolkeeda jiifka isagoo oo qoray ku haya. Markii isku dayda inay dhaqaaq samaydo oo iska difaacdana, saddex xabadood ayuu ku dhuftay oo isla goobta ayay ku naf weysay. Intaa kadib markii uu dilka geystay, waxa uu sameeyey qalalaaso been abuur ah si loogu maleeyo in faldambiyeedku uu ahaa mid kufsi ku saabsan. Intaa kadib gabadhii yareed ee Vayl oo hurdaysa ayuu sariirteedii ka soo qaaday, waxauna laabta u saaray hooyadeed oo meyd ah. Markii uu hawshiisa dhammaystayna gurigii ayuu isaga soo baxay isagoo furay iridka dambe. Dolores markii ay dembigeeda qaratay kadib waxay ogolaatay in Maley maxkamadda horteeda ay ku markhaati furto, laakiin isagu weli eedaynta waa uu diidan yahay. Sannaddii 2018-kii ayay bilaabatay maxkamadayntii Maley, taa oo 11 maalin socotay. Markhaatiyaashii maxkamadda la keenay waxaa ka mid ahaa Dolores Delgado iyo xeer ilaalinta oo caddaysay sababta Maleygu uu Carlin u dilay, waxayna ku sheegtay inuu doonayay inuu xakameeyo, laakiin hadalkiisa ay iska diiday, taa oo Maleygu uu ka carooday. 9-kii Julaay sannaddii 2018-kii Maleyg waxaa lagu helay dembi dil ah, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan racfaan lahayn iyo 10 sano oo kale oo dheeraad ah oo ah adeegsiga hub si uu dil ugu fuliyo. Dolores oo iyaduna shirqoolkan qayb ka ahayd waxaa lagu xukumay 17 sanno oo xabsi ah. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta, kaa oo aan uga hadlaynay khiyaanoolayaal aan kala liidan oo ugu dambayn midna uu nafta waayey, midna uu galay xabsi abid ah. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka qurxi oo like-ta iyo share-ta ku hubso. Subscribe-tuna waa adiga iyo garashadaada, aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Duday. Nabad ahaada.